Waa sheekhan marka nasabkiisa waxa weeye waxay ku sheegaan culimmadu waa erayo wada qariib oo isaga magaciisa waxaa la yidhaha Musadad, aabbihiisna Musarhad, awowgiina Musarbal, awowga kalena Mustawrad, awowga kalena Muqarbal, awowga kalena Muracbal. Saasuu nasabkiisu haji, nasabkiisa dhana wada qariib wey. Waa Musadad ibnu Musarhad ibnu Muracbal, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Mustawrad ibnu Muqarbal ibnu Muracbalay dhahaan. Marka Abu Nucaym wuxuu dhihi jiray waa luqyatulcaqrab uu dhihi jiray, ruqyat alcaqrab uu dhihi jiray. Markuu nasabkan akhriyo ruqyat alcaqrab wayuu dhihi jiray. Waa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Mustawrad ibnu Muqarbal ibnu Mucarbal ayaa la dhihi jiray. Imaamu Albukhaarina aad uu ammaanay raximah llahu tacala, wuxuu yihi huwa Musadad kasmihi. Waxay kaley culimmadu yidhaahaan culamaau taariikh laysa fi lkutubi sita ilaa huwa. Kutubta lixda, ummahaatu sita, magacan Musadad isagaa uga jiraba, magaca Musadad isagaaba uga jira sheekhu. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Albukhaari: samictu, waxaan maqluu yidhi, Yaxya bna Maciin, imaamu aljarxi watacdiil wa saaxibu Axmed, Imaam Axmed saaxiibkiisuu ahaa Yaxya bnu Maciin, imaamu aljarxi watacdiil. Waxaa la yidhaha gusila calaa sariiri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sariirtii rasuulku uu ku seexan jiray sala allahu calayh wasalam ayaa lagu dhaqayaa la yidhi Yaxya bnu Maciin meydkiisii lagu mayray. Yaxya bnu Maciin waa madani ah, wa dufina fi lbaqiic, qubuurta Baqiicna waa lagu duugay Yaxya bnu Maciin, imaamu aljarxi watacdiil. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi: samictu Yaxya bna Maciin yaquul, samictu Yaxya bna Saciid huwa alqadaan yaquul, low anna Musadadan, wuxuu yidhi Musadad waxaa dhahaya Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid alqadaanna waa sheekhii Musadad xadiiska uu ka qaaday, Musadad sheekhiisii. Musadad sheekhiisiiya wuxuu yidhi: low anna Musadadan, ardaygayga Musadada, ataytu, haddaan ugu iman lahaa ardaygayga, fii beytihi, ardaygayga gurigiisa dhexdiisa haddaan ugu iman lahaa, oo faxadastuhu, xadiiska aan gurigiisa ugu akhrin lahaa, lastaxaqa daalika, arrinkaas ardaygaygu xaqu u leeyahay yudhi. Waa cadamada iyo haybada, yacni ardaygaas sida ugu kalsoonaa sheekhiisu sida ugu kalsoonaa, waa gaayatu tawhiiq, waa ammaan meesha ugu dambaysa wey. Sheekhiiyaa dhahay wuxuu xaq u leeyahay haddaan xataa gurigiisa ugu tago oon xadiiska ugu akhriyo waa mutaysan lahaa. Wamaa ubaali, Yaxya bnu Saciid Alqadaan wuxuu yidhi, uma aba yeelay kutubii, kutubtayda aan xadiiska ka akhriyo, kaanad cindii, agtayda inay ahaatay, ow cinda Musadad, ama Musadad agtiisa inay ahaatay, uma aba yeelay. Waa liamaanatihi wa hiqatihi, ammaanada iyo hiqadiisa. Kutubta cilmiga aan ka akhrinayo inay gurigiisa ii taallo iyo inaan anigu xafito waa isku mid uu yidhi. Cadaalada Musadad uu ku xeel dheeraaday Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Alxumaydi huwa Cabdullaahi bnu Zubayr Almaki wa Moxamed bn Muhana Alcanazi qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam lama jaa ilaa Maka dakhala min aclaaha ayuu ka soo galay. Maka meesha ugu sarraysuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka soo galay. Aclaaha iyo haniyat alculyaa iyo waa ereyada isku midka ahayo, iyadii ereyada isku macnaha ahaa. Wa kharaja min asfaliha, magaalada meesha ugu hooseysana nabigu markuu baxayey sala allahu alayh wasalam halkaasuu ka baxay. Waa riwaayadii hore soo cabirtay min athaniyati sufla ila mid haniyatu sufla iyo baabushabiika iyo kharaja min asfaliha iyo kulluhaa bimacaanin waaxid. Waxaa kaloo asfalka isagana lagu magacaabaa kuda oo bidami alkaafi waalqasri. Meesha haniyatu sufla laleeyahay dariiqu kudana waa la yidhaha kuda oo bidami alkaafi waalqasri. Midka haniyatulculyahana waxaa la yidhaha kadaa'un oo bifatxi alkaafi waalmaddi, bifatxi alkaafi waalmaddi. Waa meesha nabigu ka soo galay sala allahu alayh wasalam. Haniyatulculya waa la yidhaha, kadaa'un oo kaafka inta la kordhigo la mado waa la yidhaha, xajuun waa la yidhaha, maqaabiru Maka waa la yidhaha, kullu bimacna waaxid. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam lama jaءa ilaa Maka dakhala min aclaaha wa kharaja min asfaliha. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata Alkuufi qaala xadaثana Hishaam bnu Curwa can abihi can Caaisha radia allahu tacaala canha ana الnabiya sala allahu alayh wasalama dakhala caama alfatxi. Riwaayadkii hore kuma jirin lafdigan caama alfatxi, riwaayadana ku qeyday waa riwaayatu umuna Caaisha, riwaayadii umuna Caaisha. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana الnabiya sala allahu alayh wasalama dakhala caama alfatxi, sanadkii furashadoo Maka uu furanayey nabigu sala allahu alayh wasalam Maka wuxuu ka soo galay min Kada, meesha Kada la yidhaahu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka galay. Waa haniyatu lculyaadii iyo xajuunkii iyo kulli bimacaanin waaxid, waa hal meel magaceed waxaasoo dhan. Dakhala caama alfatxi min Kada, Kadaa uu ka soo galay nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa kharaja nabigu sala allahu calayh wasalam min kuda, kuda halkaasna waa ka baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Min asfaliha iyo kuda iyo haniyatu sufla iyo waxaasoo dhanna hal macnaa loola jeeda. Wa kharaja min kuda, halka kuda la yidhaha halkaasna waa ka baxay nebigu sala allahu alayh wasalam. Min aclaa maku ka baxay nebigu sala allahu alayh wasalam. Riwaayadan waxaad mooddaa min aclaa maka riwaayaadkii hore inay khilaafsan tahay, maxaa yeeley riwaayaadkii hore waxaan soo marnay meesha nabigu uu ka baxay sala allahu alayh wasalam inay ahayd min asfali maka, min asfaliha inuu ka baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Culimmada shuraaxduna qaabka loo xallinayo way isku khilaafeenoo xadiiskan see loo xallin min aclaa maka, maadaama uu khilaafsan yahay riwaayadka haddaan soo maraynay. Wuxuu ku leeyahay xaafidku isagu qowluhu min aclaa maka, riwaayadan meesha ay tidhi min aclaa maka, kadaa rawaahu Abu Usaama faqalabahu. Abu Usaama xadiiska dabagediyey, Abu Usaama ayaa dabagediyey. Wasawaabu maa rawaahu Camrun wa Xaatimun can Hishaam dakhala min kadaa min aclaa maka. Aclaa maka waa meesha dukhuulkiyaa la rabaa in la siiyo, dukhuulkiyaa la rabaa in la siiyo. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu qalbiyaa ku jira, xadiiska waa la qalbiyo, waxaana qalbiga ku sameeyuu leeyahay Abu Usaama qalbiga ku sameeyey. Wuxuu yidhi waxaatim can Hishaam dakhala min kadaa min aclaa maka uma dahara lii. Kabacdi wuxuu yidhi sheekhu waxaa ii daahirtay ana alwahma fiihi miman duuna Abi Usaama, Abi Usaama culimmada ka sokeeya inay wahmiga sameeyeen. Faqad rawaahu Axmed can Abi Usaamata cala asawaabi. Oo waxaan arku yidhi Axmed sida sawaabkaaba Abu Usaama uga wariyey ayaan arku yidhi. Marka dad kalaa sameeyuu leeyahy qalbiga. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala qaala Hishaamun, wuxuu yidhi Hishaam wuxuu yidhi wa kaana Curwatu, Curwo wuxuu ahaa aabbihiisuu yacni rabaa inuu uga cudur daaro meeshuu ka soo geli jiray magaalada Maka iyo meeshuu aabbihiis uga bixi jiray. Qaala Hishaam wuxuu yidhi wa kaana Curwa, Curwo oo aabbahay ah wuxuu ahaan jiray yadkhulu mid ka gala min kiltayhima, labada dariiq mid walbee ka mid ah, uma aaba yeeli jirin, aabba waa ka geli jiray. Min kadaa iyo wa kudan, kadaana waa meeshii aclihii, kudana waa asfalkii. Labada dariiqba wuxuu yidhi aabbahay Maka waa ka geli jiray. Hadda maadaama isagu xadiiska wariyey Hishaam, muxuu u khilaafay xadiiskii? Xadiiskii muxuu u khilaafay? Ilaa nabigu sala allahu aleyh wasalama wuxuu ka geli jiray min kada uu ka geli jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Ya xadiisaa ka booda miya min aclaa maka. Qaala xadathana Axmed ha qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala xadathana Axmed huwa Axmed bnu Ciisa Almisri qaala xadathana Ibnu Wahbin huwa Cabdullahi bni Wahbin Almisri qaala akhbarana Camrun huwa Camru bnu Alxaarith Almisri can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalam dakhala caama alfatxi min kadaa'a aclaa maka. Tanaa marka sidii kuwii hore waafaqsan wey, riwaayadii hore tanaa waafaqsan. Min kadaa uu ka geli jiray aclaa maka. Qaala Hishaam wuxuu yidhi, aabbihiisuu rabaa inuu uga cudur daaro sida aabbihiis uu samayn jiray, ilaa aabbaha labada dariiq waa ka geli jiray asaga Hishaam uma aaba yeeli jirin ayu dariiqoo maka uu ka galo, maca annahu rawaa hada alxadiis, xadiiskii asagoo warinayo xadiiska haddana khilaafi jiray. Qaala Hishaam wuxuu yidhi wa kaana Curwatu, aabbahayo Curwa wuxuu ahaan jiray yadkhulu mid gala min kiltayhima, labada dariiq mid walbee ka mid ah aabbahay makuu ka geli jiray, min kadaa iyo wa kudan labadaba waa ka geli jiray, laakiin wa akharu maa yadkhulu min kudan, dariiquu ka galo waxaa ugu badnaa kuduu ka geli jiray, meesha nabigubana ka geli jiray sala allahu alay wasalam, meeshii madkaahayd kada meesha madkaa uu ka geli jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Isagoo xadiiska wariyeyna Hishaam wuxuu ugu badanuu magaalada Maka ka galo waxay ahayd kuda. Sababtuna maxay ahayd marka sababtu u khilaafay xadiiska maca annahu rawa alxadiis? Wuxuu yidhi wa kaanad waxay ahayd waddadaasu aqrabahumaa labada dariiq midda ugu dhowaashaha badan ilaa mansilihi, aabbahay gurigiisa. Saasuu ku celiyey. Xoogaa wuxuu u leexday, yacni wuxuu ugu geli jiray waxaa weeye guriga ugu dhowdaha waddadaas, gurigay ugu dhowdahay, saasuu marka aabbaha ugu cudur daaray. Qowluhu wa kaanad aqrabahumaa ilaa mansilihi fiihi waxaa ku sugan uu yidhi sheekhu ictidaaru Hishaam liabiihi, Hishaam oo aabbihiisu cudur daaray waa likownihi aabbaha rawa alxadiida wa khaalafahu, xadiiska aabbahu asagaa wariyey haddana asagaa khilaafay. Liannahu ra'aa wuxuu arkay anna dalika laysa bixatmin laazim, habkaas nabigu sala allahu aleyh wasalam meeshuu ka galay meeshuu ka baxay inaysan waajib ahayn. Wa kaana rubamaa facalahu wa kahiira maa yafcalu gayrahu biqasdi taysiir, soo raba inuu naftiisa u fududeeyo uu yacni dariiqa gurigiisa ugu dhow uu ka geli jiray. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala xadathana Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab huwa Alxajabi Albasri min afraadi Albukhaari. In badan waan soo mari jirnay, Bukhaari bisa wax ka wariya, umahatusitaha kale waxba kama warin. Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab Albasri Alxajabi min afraadi Albukhaari. Qaala xadaثana Xaatim huwa Xaatim bnu Ismaaciil Alkuufi can Hishaam can Curwa dakhala الnabiyu sala allahu alayh wasalam caama alfatxi min kadaa'a min aclaa maka wa kaana Curwatu akthara maaki kan ugu badan wuxuu ahaa Yadkhulu Curwa uu ka galo min Kudan, meeshaa Kuda ayuu ka geli jiray isagu. Wa kaana dariiqaasina wuxuu aqrabahumaa, labada dariiq midka ugu dhowaanshaha badan, ilaa mansilihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Muusa, huwa Muusa bnu Ismaaciil Albasri, qaala xadaثana Wuhayb, huwa Wuhayb ibnu Khaalid ibni Cajlaan Albasriy, qaala xadaثana Hishaam can abiih, dakhala الnabiyu sala allahu calayh wasalama caama alfatxi min Kadaa, wa kaana Curwatu yadkhulu minhumaa kilayhima. Minhumaa labada dariiq ula jeeda, labada dariiqba waa ka geli jiray. Kilayhima labada dariiq mid walba oo ka mid uu ka geli jiray. Wa akharu maa yadkhulu min Kuda, lianna waxaa weye waa aqrabihimaa ah ilaa mansilihi, gurigiisa ugu dhowaawo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu fadli Maka wa bunyaaniha. Haadaa midkani baabu fadli Maka, magaalada Maka almukarama, zaadaha allahu sharafan wa tacdiima, sharaf iyo weyn Allah u ziyaadiye, fadligeedu u baab yahay. Wa bunyaanihaana waa u baab, wa baabu bunyaanihaa, magaalada Maka almukarama dhismaheediina waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa fadliga magaalada Maka almukarama Ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala, iyo dhismihii iyo maraaxishii ay soo martay dhismihii Maka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qowlihi tacaala, wa baabu qowlihi tacaalana waa u baab. Waid waqti xasuusta jacalna albeyta, beytkii waa Kacbadaa loola jeeda, beytkii aan ka yeelnay mathaabatan laalaabasho, marjican linnaas ayaa loola jeeda, meel dadku ay ugu soo laalaabtaan cibaadada oo dadka Ilaahay jeclaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa amnan aanu ka yeelnay beytka Ilaahay, qofka khaa'ifka ahi uu ku aamin noqonayo, waana sababu alamni min cadaab illah, qofka ku laalaabanayo waa sababta asbaabta looga aamin noqda cadaabka Ilahay, cuqubada Ilahay looga aamin noqdana waa yahay. Wattakhiduu ayaa nidhi samaysta min maqaami Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim maqaamkiisii, musallan ka samaysta, makaanu dukasho. Wacaahidnaa waxaan kula ballanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Nebiyullahi Ibraahim iyo Nebiyullahi Ismaaciil, an tahira beytiya, gurigayga dahira, litaa'ifiina u dahira, kuwa dawaafay, iyo walcaakifiina kuwa ku ictikaafay, iyo warukaci kuwa ku rukuucsan, assujuudi ee beytkayga ku sujuudsan u nadiifiya, u dahiriya. Waid waqti xasuusta qaala Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, ijcal haadaa kan ka yeel beledan, ilaahu beled ka yeel, beledkaasoo aaminan ee Aamina. Dacwadii waxaa waafaqday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Warsuq ahlahu, amniguu hormariyey amniga, lianna waxaa weeye amni hadduusan jirin risqiga waxaa weeye laguma deganaanayo, irsaaqad kastoo lagu siiyo waxba kuguma tarayso haddii amni aadan haysanin. Marka ducadii amnigu ugu hormariyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waid waqti xasuusta qaala Ibraahiimu: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, ijcal haadaa ilaahu kan ka yeel beledan ka yeel, beledkaasoo aaminan aamin ah. Warsuq ahlahu, ilaahu beledkan ahalka deganna ilaahu ku irsaaq, min athamaraati midhaha xaggooda ilaahu ku irsaaq. Man ruux ilaahu irsaaq, ruuxaasoo aamana rumeeyey, ruuxaasoo minhum ee dadka ka mida ilaahu irsaaq, billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhir, maalinta aakhire rumeeyey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta keliya lama irsaaqayee, waman ruuxna waan irsaaqiyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ruuxaasoo kafara gaaloobay. Waman kafara, waman ruuxii ruuxaasoo kafara gaalo, ama mubtado ka dhigaba saasaa habboon. Waman ruuxii ruuxaasoo kafara gaaloobayna, fa umaticuhu, Ilahay wuxuu yidhi adduunyada waa ugu raaxayna, qaliilan tamtiican raaxayn, tamtiicaasoo qaliilan yax wax yaru ku raaxaysan way adduunyada gudaheeda. Uma markaa kabacdi addaruhu waxaan u dhibaato gelinaa ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkaan u dhibaato gelinayo Ilaahi subxaanahu wa tacala. Wa bi'sa almasiir, makaanu ahaansho iyadana ugu baas lahaatay. Waid waqti xasuusta yarfacu Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim, alqawaacida aasaasyaalkii uu kor u qaadayey, min albeyti beytka xaggiisana aasaasyaalkii kor uu u qaadayey Kacbada markuu dhisaayey Nebiyullaahi Ibraahim. Wa Ismaaciilu, Ismaaciil isaguna uu kor u qaadayey qawaacidka beytka. Rabbanaa qaa'ilayni xaal labadoodu ay dhahayeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, markay Kacbada dhisayeen ducaysteenoo taqabal mina, ilaahu dhismaha Kacbada aan dhisnay ilaahu naga aqbalay yidhaaheen. Innaka adigu anta samiicu, alla aqwaasheenna maqlayaa ta, alcaliimu xogteennana og. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, wajcalnaa muslimayni, laba kuu hoggaansantay ilaahu naga yeel, laka adiga kuu hoggaansay, bimacnaa zid lanaa islaamanu, waanba kuu hoggaamsannay, ilaahu noo ziyaadii ula jeedaan. Wa min duriyatinaa, ilaahu carruurteennana ummatan ummad ka dhig, ummaddaasoo muslimatan laka adiga kuu hoggaansantay oo awaamirtaada qaadatay. Wa arinaa ilaahuna tusi manaasikanaa, makaana manaasikina, acmaasheenna makaankooda ilaahuna tusiyo, meesha acmaasha xajka ugu habboon, meeshaan ku cibaadaysanayno ilaahuna barowna kala tus. Wa tub calaynaa, ilaahu naga toobad aqbalay ku ducaysteen.
Haddee iyagu waaba macsuumiin oo ambiye Ilaahay weye, maxay tub calaynaa ugu ducaysteen, Ilaahu naga toobad aqbal? Qiila waxaa la yidhi dalabaa athabaata cala aliimaan, waxay ula jeedaan Ilaahu iimaanka nagu sug, liannahumaa macsuumaanu. Wa qiila waxaa la yidhi araadaa waxay ula jeedaan an yacrifa annaasu ana dalika almowqifa makaanu towba inuu yahay, mowqif lagu toobadkeena inuu yahay. Wa qiila waxaa la yidhi almacnaa watub calaa man ittabacna, Ilaahu dadkana raacsan ka toobadkeeno. Innaka anta adigu atawaabu yaa tahay alla toobad aqbalid badan, alraxiimu ee naxariis badan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Cabdullahi bnu Moxamed huwa almusnadi qaala xadaثana Abu Caasim. Abu Caasimka marna sheekhu raximah llahu tacaala biwaasidatin uu ugu wariyaa, marna biduuni waasida, labadaba waan soo marnay in badan, marna isagoo toos uga qaaday xadaثana Abu Caasim way nagu badneed isagoo dhahayo. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Moxamed almusnad aljucfi qaala xadaثana Abu Caasim Daxaaku bnu Makhlad albasriy qaala akhbaranii ibnu Jurayj qaala akhbaranii Camru bnu Dinaar ilmaki qaala samictu Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radi allahu tacala canhuma qaal lamaa buniyat ilkacba, kacbadii markii la dhisay, dahaba nebiyu nabigu waa tegey sala allahu alayh wasalam iyo wa Cabaas yanqulaani xaalay rarayaan alxijaarata dhagaxdii rarayeen oo meeshay u dhoweynayeen lagu dhisayo. Faqaala alcabaasu linabiyi, Cabaas nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, Cabaas waa nabiga adeerkiisaa loola jeedaa sala allahu alayh wasalam, ijcal isaaraka macawistaada calaa raqabatika luquntaada yeel, macawista intaad iska furto luqunta dusheeda saaruu yidhi. Sidiiuu nabigeenu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Fakhara ila alardi, waa qabla an yuuxa, intaa nabiga loo waxyoon weyey sala allahu alayh wasalam, Ilaaha ilaashanaye. Fakhara nabigu waa dhacay sala allahu alayh wasalam ila alardi, dhulkiiu ku dhacay. Fadamaxat caynaahu, labadiisii indhood waxay taagmeen nabiga sala allahu alayh wasalam ila asamaa, xagga samadii ku taagmeen. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi arinii, bimacnaa acdiniya hadda loola jeeda, arinii itus loolama jeeda bimacnaa acdini, acdini isii izaari, macawisteeda adeerow isii, waa lay canaanto xagga Ilaahay ayaa layga canaantay. Fashaddahu izaarkii calayhi calaa nafsih, naftiisuu markaa ku xidhay nebigu sala allahu alayh wasalam qabla nubuwa ayaa sidaa Ilaahay u xifdinayo, sidaas Ilaahay u ilaashanayey nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka xadiiskan Bukhaari wuxuu u soo qaatay fadliga kacbadu ay leedahay nebigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh markii kacbada la dhisayey inuuba nabigeenu dhagaxda dadka daldalayaba inuu ka mid ahaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Cabdullahi bn Maslamata walqacnabi can Malik can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillah ana Cabdallahi bna Moxamed ibni Abi Bakr alladii yantasib ila Abi Bakr Sidiiqu, Abubakr Sidiiqu ku nisbo sheegtaa, qaala akhbara Cabdullahi bni Cumar, akhbara Cabdullahi bni Cumar can Caaisha radia allahu tacala canhum zawji الnabiy sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam qaala lahaa, rasuulku sala allahu alayh wasalam umuna Caaisha wuxuu ku yidhi alam tara, ma aadan ogaanin miya? Bimacnaa cilmiya loola jeedaa hadda. Caaishay, ma aadan ogaanin miya anna qowmaki qoomkaagii lamaa banow alkacba, qoomkaagii reer Quraysh markay kacbada dhiseen ikhtasaruu inay ka gaabsadeen ma ogaatay can qawaacidi Ibraahim, aasaasyaalkii Nebiyullaahi Ibraahim inay ka gaabiyeenoo xadkii kacbada uu gaarsiiyey meel ka sokay inay ku sineen, meel ka sokay inay ku sineen oo qawaaciddii Ibraahimba ay wax ka dhiman yihiin ma og tahay Caaisha? Faqultu markaasaan waxaan yidhi yaa rasuula allah, rasuulka Ilaahayow, alaa tarudduhaa, kacbada maa u soo celisid calaa qawaacidi Ibraahim? Haddii habkii dhismihii qawaaciddi Ibraahim la khilaafay, sidii saxda ahayd maad ku soo celisid Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam? Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi lowlaa xidhaanu qawmiki, qawmiki saasoo idin dhegeyso maaha, qowmi bikasri lmiim, lowlaa xidhaanu qawmiki, Caaishay qoomkaaga cusboonaashadooda ma ahaateene bilkufri gaalnimo ay ku cusbaayeen oo hadda islaamnimada uun soo galeen ma ahaateene la facaltu sidaas waa samayn lahaa, sida aad sheegtay kacbada intaa yacni habkii Nebiyullaahi Ibraahim ay u dhisneed ayaan u dhisi lahaa. Marka fidno kaleu ka baqay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye marba haddii mafsado laga baqayo, mafsado haddii laga baqayo waa dafcu lmafsadati yacni awlaa min jalbi lmaslaxa. Mafsadada markaa meesha ka dhalanaysa in layska difaaco ayaa ka habboon maslaxada la samaynayo. Markaas mafsada kaluu ka baqay nebigu sala allahu calayh wasalam. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bni Cumarkii xadiiska isagaaba warinayay soo ma ahayn soo marna, ana Cabdullahi bna Moxamed ibn Abi Bakr akhbara Cabdullahi bni Cumar, waa isagow. Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi lain kaanat Caaisha hadday ahaatay radia allahu tacaala canha samicat haada, xadiiskan haddayba ka maqashay min rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam ay ka maqashay, maa uraa rasuula allahi rasuulka Ilaahay anugu u malayn maayo sala allahu alayh wasalam taraka inuu isaga tegey istilaama ruknayn, labada tiir salaamidoodii inuu gacantiisa saaro labada tiir nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ka tegey u malayn maayo, alladayni labadaas tiir oo yeliyaani la xidhiira alxijra ay xijru Ismaaciil, Xijru Ismaaciil labada tiiroo la xidhiiroo dhinaca shaamiyeenka kuwa la yidhaaho, waa kuwa shaamiyeenka la yidhaah, labadaa tiir nabigu gacantiisa ma saari jirin oo ma istilaami jirin oo ma salaami jirin, sida nabigu sala allahu calayh wasalam labada xajar oo kale uu u salaami jiray, xajarul aswadka iyo xajarka kale oo yamaaniga ah siduu u salaami jiray, labadaas nabigu ma salaami jirin sala allahu alayh wasalam. Sababtuna waxay tahay, uu yidhi Cabdullahi bni Cumar, uu nabigu labadaa uu u salaami waayey ilaa ana albeyta, beytka, lam yutamam, beytka lama dhammaystirin, calaa qawaacidi Ibraahim, oo labadaa tiiri waxa weeye kuma taagna qawaaciddii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Hadday ku taagnaan lahayeen, nabigu sala allahu alayh wasalam labada tiiroo shaamiyeenka waa istilaami lahaa, sunnuna ka dhigi lahay nabigu sala allahu alayh wasalam min bacdihi in la istilaamo la salaamuu sunno ka dhigi lahaa. Laakiin nabigu wuxuu sunneeyey sala allahu alayh wasalam, isaguna uu samayn jiray midka yamaaniga iyo xajarul aswadka, labadaasuu istilaami jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Xajarul aswadkana wuxuuba u siyaadi jiray taqbiil, waa dhunkoon jiray intuu wejigiisa shaaro nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka labadaas waxa weeye istilaamku wuxuusan sunno u ahayn, iyagu maba ku socdaanba qawaaciddii Nebiyullaahi Ibraahim, way ka sokeeyaan, aasaaskii Nebiyullahi Ibraahim kuma taagnow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad qaala xadaثana Abulaxwas wasalaam ibnu Sulaym qaala xadaثana Ashcath wa Ashcath ibn Abi Shacthaa alkuufiy can Alaswad bni Yaziid alkuufi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: sa'altu الnabiya sala allahu alayh wasalam can iljadri, bimacnaa Xijru Ismaaciila loola jeedaa. Hadda waxaa nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam Xijru Ismaaciil ka waran, meesha yaroo shirmadaa wey, meesha shirmadaaho dhinaca Shaam xigtaa oo dhismaha yarkaa oo Kacbadan dhinacan kala xidhiirta, halkaasaa la yidhaha Xijru Ismaaciil. Xijru Ismaaciil rasuulka ilahi sha'nigiisa iga sheekee. A min albeyti huwa? Xijru Ismaaciil Kacbada ma ka tirsan yahay? Horta Kacbada ma ka tirsan yahay? Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: nacam, Kacbada waa ka tirsan yahay. Hadda xadiiskan Bukhaariga sidaasaa noogu sugan, laakiin Imaamu Muslim saxiixiisa waxaan ku soo qaadannay in isaga dhan uusan ka wada tirsayne, sabcatu adruc iyo meelaha ay ku tirsan yahay, 7 dhudhun iyo wax lamida, 7 dhudhun iyo wax lamida inuu ka tirsan yahay Kacbada, inta kalena khaarijulkacba uu yahay. Saasaan Saxiix Muslim ku soo qaadannay, saasaana loo badan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa hadihi riwaayaatu kuluhaa mudlaqa, waqad jaa'at riwaayaat asaxu minha muqayada, minha limuslim, xadiiskii Saxiixu Muslim, min dariiqi Abi Qazacata can Alxaarith bni Cabdillaahi can Caaisha fi xadiidi albaab xataa aziida fiihi min alxijri, walahu min wajhin aakhar can Alxaarithi canha: fain badaa liqowmik an yabnuuhu bacdii fahalumii liuriyaki Caaisha, si aan kuu tusiyo maa tarakuuhu minhu, intii ay ka tageen aan kuu tuso, fa araahaa qariiban min sabcati adrucin. Saas weye, saasaa loo badan yahay. Yacni xijriga dhan Kacbada ka mid maaha kulligiis, ee waxaa Kacbada ka mid a ilaa qadar 7 dhudhun oo kale ah oo dhinaca Kacbada soo xigta, 7 dhudhun oo dhinaca Kacbada soo xigta oo adigoo Kacbada ku dhex tukaday oo kale. Walidaalika xujayda aad inay ugu dadaalaan way meesha hadday galaan Xijru Ismaaciil. Markii xoogaa xujayda inta badan ay soo safraan, waaba la galaa Xijru Ismaaciil dhexdiisa. Xijru Ismaaciil haddii Ilaahay ku waafajiyo, waa in ilaa 7 dhudhun dhinaca Kacbada meesha ugu jirtaa inaad ku sunnaysato, fakaannaka sallayta fii ahnaa'i alkacba, adoo Kacbada dhexdeedii ku tukaday ay la mid tahay. Maxaa meeshaas iyagaa ka tagay mooye, Kacbaday ka mid ahayd meeshaas ilaa 6 dhudhun ilaa 7 dhudhun Kacbaday ka mid ahayd, iyagaa ka tegey. Nafaqadii aa la gaabatay sida riwaayaadku noo sheegayaan. Qaalat: sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalama can iljadri amin albeyti huwa? Qaala: nacam. Qultu: falima famaa lahum lam yudkhiluuh? Sheekh faqiih hadda ka hor waxaa la weydiinina, wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay islaanteydii inay iga furan tahay haddii aanan samaynin cibaado jin iyo insi wax samaynaya aysan jirin, jin iyo insi wax samaynaya aysan jirin, inay islaanteydu iga furan tahay cibaadada haddaanan samayn. Marka maxaan sameeyaa? Huu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaad samaysaa hadday suurtagal ku tahay daakhilulkacba, Kacbada gudaheeda ku tuku yidhi, Kacbada gudaheeda kaligaa adigoo ah, oona cibaadadaas wax samaynayo markaas ma jiraan, amay Kacbo labaad jirtaa un qof kale, qof kaloo la soo gelaysana ma jirto. Cibaadada haddaad rabto jinni insi wax samaynayo saacadda aysan jirin, Kacbada dhexdeeda ku tuku yidhi. Amin albeyti huwa? Qaala: nacam. Qultu, waxaa idhi: famaa lahum, oo maxaa u sugnaaday reer Quraysho, lam yudkhiluuhu, maxay u gelin waayeen Xijru Ismaaciil fi lbeyt, Kacbada dhexdeeda maxay u gelin waayeen? Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina qowmaki qasarat bihim annafaqa, ay nafaqatu dayibatu alxalaala loola jeeda. Lacag waa haysteen reer Quraysh xilligaasi, lacagtii dayibkaada xalaasha aheeda ku yarayd, oo waxay yidhaaheen mahrulbaqiyi, maharka naagta zaaniyada iyo tuugada iyo dhaca iyo wixii lagu keenay beytka Ilaahay yaan lagu dhisin, yaan lagu dhisin. Ninkii wax xalaalahoo dayiba isku og Beytka Ilaahay ha ku dhiso, ha ku soo darsado ayay heer Quraysh dhahayeen. Ilaaha beytkiisa ka xafidayo, ka ilaashanaya xaaraamta, xaaraamta Ilaha ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala ina qowmaki qasarat bihim nafaqa. Qultu famaa sha'nu baabihi murtafican? Waxaa yidhi famaa sha'nu baabihi, beytkan albaabkiisa xaalkiisa muxuu yahay? Murtafican, xaal albaabka uu sarreeyo. Albaabka waa ka sarreeya dhulku, aad u sarreeyahay, maxay tahay rasuulka Ilaahay? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam facala daalika qowmuki, rafcigaas oo beytka dhulka laga kor yeelo albaabka qoomkaagaa sameeyey Caaisho, liyudkhiluu, si ay markaa u soo geliyaan man shaa'u wayamnacuu man shaa'u, qofkay rabaanna inay gal yidhaahaanay rabaan, qofkay rabaanna yidhaahaan ha gelin, albaab iyagu ay u talinayaan u sameeyaan. Walowlaa anna qowmaki xadiidun cahduhum bijaahiliya, haddaysan ku dhowaan lahayn qoomkaagu jaahiliya kufrigii ku dhowaadeen ma ahaateene, oo fa akhaafu aan ka baqayo an tunkira quluubuhum, quluubtooda inay inkirto aan ka baqayo ma ahaateene, an udkhila aljadra inaan geliyo beytka. Beytka waxaa loo xijru Ismaaciil aan ley, xijru Ismaaciil inaan dhex geliyo fi lbeyti, beytka dhexdiisa inaan dhex geliyo, inay qubuurtooda, inay quluubtooda inkirtaan ka baqi ma ahaateene, wa an ulsiqa baabahu, albaabkiisa inaan ku dhejiyo beytka bilardi, sida hadda albaabka kor ay ugu qaadeen ardada inaan ku dhejiyo ayaan samayn lahaa ma ahaateene, ayagaan ka baqi lahaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxyaalaha inay markaan sameeyo isbeddelka Kacbada aan ku sameeyo inay kacaan ayaan ka baqayo yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Cubayd bnu Ismaaciil min afraadi Albukhaari, waa Qurashi kuufiyaw, heer Quraysh oo heer Kuufa wa afraadda Bukhaariyuna ka mid yahay. Qaala xadaثana Cubayd bnu Ismaaciil alqurashi alkuufi min afraadi Albukhaari. Qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata alkuufi can Hishaamin can abihi can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat qaala lii rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam lowlaa xadaahatu qowmiki, qoomkaaga cusboonaashadooda ma ahaateene, bilkufri ay ku cusub yihiin, kufrigay ku dhowaayeen, kufrigay ku dhowaayeen, mar dhoway soo islaameen ma ahaateene, lanaqaltu lbeyta, beytka waaba dumin lahaaba, habkii Nebi Ibraahim xilligiisii uu dhisnaa ayaan u dhisi lahaa. Uma la banaytuhu, waan dhisi lahaa calaa asaasi Ibraahiima calayhi asalaam. Fa ina Qurayshan, Quraysh, istaqsarad binaa'ah, istaqsarad way gaabisay, binaa'ahu, binaa'a albeyt, beytka dhisidiisa way gaabiso, meeshii loogu talagalay in la gaarsiiyo dhismaha ma aysan gaarsiin. Wa jacaltu lahu, waxaana u yeeli lahaa beytka Ilaahay khalfan, bimacnaa baaban khalfanaa loola jeedaa, sida Hishaam uu ku fasiri doono, albaab gadaalaan uga furi lahaa, albaab gadaal. Iyagu hal albaabay u fureen heer Quraysh, albaab kaloon gadaal ayaan Kacbada ka furi lahaa ayuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, iyo mafsado meesha ka dhalanaysaan ka baqayuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala Abuu Mucaawiya wuxuu yidhi Maxamed ibnu Khaasin Abdariir alkuufi qaala xadahanaa Hishaam khalfan, xadiiskaa Hishaam uu noo sheegay khalfan, yacni wuxuu ula jeedaa, yacniida waxaa ka horreeya qaala Hishaam, macna ahaan Hishaama wuxuu rabaa khalfanta inuu fasiro, khalfanta oo xadiiska noogu sugnayd wajacaltu lahu khalfantaas ayuu rabaa inuu fasiro. Qaala Hishaam wuxuu yidhi yacnii wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalama khalfan markuu leeyahay baaban uu ula jeedaa, baaban khalfan, yacni albaab ayaan dhinaca gadaale ka furi lahaa. Marka waa tafsiir Hishaam liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, waa Hishaam oo fasiraya hadalkii nabiga oo khalfan ahaa sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadahanaa Bayaan, xadahanaa Bayaanu bnu Camrin, Bayaanu bnu Camrin Albukhaari min afraadi Albukhaari, Imam Albukhaari afraaddiisuu ka mid yahay, umahaadka kale kuma jiro Bayaan bnu Camrin Albukhaari. Qaala xadahanaa Yaziid, huwa Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi. Qaala xadahanaa Jariir bnu Xaazim Albasriy. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Rumaan Almadani, Yaziid bnu Rumaan Almadani. Culamada qaarna waxbayba ka sheegeenoo waa majhuul iyo sheekhan ugu horeeyo shaykhu lbukhaari ah Bayaankaas, Bayaan ibnu Camrin Albukhaari on dhehina min afraadi Albukhaari uu ka mid yahay. Culammada qaar waxay yidhaaheen waa majhuul, laba la yaqaanaba taariikhdiisa iyo meeluu ka soo jeedo, laakiin xaafidku wuxuu ku radiyey muqadamada Fatxulbaariga uu sameeyey, muqadamadaasoo rijaasha inta badanba sheekhu uga hadlay, rijaasha lagu dacniyey. Imaam Albukhaari uu ka jawaabay muqadamada uga hadlo, wuxuu leeyahay laysa bimajhuulin man rawaa canhu lbukhaariyu wa Abu Zurca, qof Bukhaari uu wax ka wariyey, Abu Zurcana uu wax ka wariyey, waxa weeye majhuulba ma noqon karo, majhuul ma noqon karo. Qaala xadaثna Bayaan bnu Camrin qaala xadaثna Yaziid qaala xadaثna Jariir bn Xaazim qaala xadaثna Yaziid bnu Rumaan Almadani can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu alيه wasalam qaala laha yaa Caaishatu lowlaa ana qowmaki xadiiثu cahdin bijaahiliya la amartu bilbeyti, ay bihadmi albeyt, beytka Ilaahay dumintiisaan amri lahaa, fahudima, waa la dumin lahaa markaas. Faadkhaltu fiihi, beytka Ilaahay dhexdiisa waxaan gelin lahaa maa iladii kii ukhrija minhu, beytka xaggiisa laga saaray, wixii laga saaray dhul asagu xaq uu u lahaa ayaan soo gelin lahaa.
Wa alzaqtuhu, ay alzaqtu baabahu, albaabkiisana waxaan ku dhejin lahaa bilardi. Wa jacala lahu baabayni, baaban sharqiyan wa baaban garbiyan. Iyagu hal albaabay u sameeyeen, albaab sharqi ah iyo mid xagga garbiga ah oo galbeedka ah, labadaba waa u samayn lahaa yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Fabalagtu bihi bibeyt illaah, beytka Ilaahay waxaan gaarsiin lahaa asaasa Ibraahim. Ilaa iyago ka soo kala laabteene meeshii Nebi Ibraahim uu gaarsiiyey ma gaarsiin, asaaskii Nebi Ibrahim aan gaarsiin lahaa. Fadaalika kaasi aladii kii wey xamala Ibna Zubayr ku xambaaray Cabdullahi ibnu Zubayr markuu xaramka qabsaday oo xaramka uu madax ka ahaa, waa wixii ku xambaaray xadiiskaasu radia allahu tacaala canhuma calaa hadmihi hadmi lbeyt. Ilaa nabigaa tamaniyey sala allahu alayh wasalam, maadaama nabigu uu tamaniyey sala allahu alayh wasalam beytka Kacbada inuu dumiyo, asaaskii Nebi Ibraahim uu la ekaysiiyo, markuu khilaafadii asagu qabtay Cabdullahi ibnu Zubayr oo labada xaram oo isagu madax ka noqday, markaasuu dumiyo, sidii nabigu tamaniyuu ka dhigay sala allahu alayh wasalam. Sidii nabigu tamaniyey sala allahu alayh wasalam ayuu beytka ka dhigay. Qaala Yaziid wuxuu yidhi, huwa saabiq fi lisnaad, waa Yaziidka haddaan soo marnay, Yaziid ibnu Rumaan almadani. Wa shahidtu Ibna Zubayr, anaaba xaadiruu yidhi Cabdullah ibnu Zubayr, anaaba goobjoog ahaayuu yidhi. Cabdullahi ibnu Zubayr aan goobjoog u ahaa xiina waktigii hadamahu Cabdullahi ibnu Zubayr markuu beytka Ilaahay duminayey anaa joogay. Wa banaahu uu dhisayey haddana markuu dumiyo haddana dhisay waan joogay. Wa banaahu uu dhisayey oo wa adkhala uu geliyey fiihi filbeyti, beytka dhexdiisa, min alxijri, Xijri Ismaaciil, Xijir Ismaaciiluu ku soo daray. Waa qismigii nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam in looga soo daree, waa ku soo daray. Waqad xaqiiqa ra'aytu, anaaba indhahayga saaruu yidhi arkay asaasa Ibraahim, asaaskii xilliga Nebi Ibraahim waan arkuu yidhi. Xijaaratan dhagaxaaluu yahay aan arkay asaaskaas, dhagaxdaasoo ka asnimati alibili, geela kursiyaalkiisa la mida, dhagax waaweynoo kursgees la mida oo dhulkii markii la qoday laga soo saaray Nabiyullahi Ibrahim asaaskii meesha uu dhigay ayaan arkuu yidhi markii meesha uu qoday Cabdullahi ibnu Zubayr khilaafadiisii. Qaala Jariir wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad, faqultu lahu Yaziidan waxaan ku yidhi, ilaa Yaziid isagaa wax ka warinaya Jariire, Yaziidan waxaan ku yidhi: ayna mowdicuhu, mowdicu alasaas? Haddii aad aragtay aawi hadda asaaskii Nebi Ibraahim, asaaskii aawi? Qaala wuxuu yidhi markaas Yaziid wuxuu yidhi: uriikahu, asaaska anaa alaana haddeer ku tusay, haddaan ku tusi karo. Fadakhaltu macahu, Yaziid micigiisaan alxijra, Xijru Ismaaciil aan la galay. Fa ashaara ilaa makaanin uu ishaaray. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Yaziid: haahunaa, halkan wey asaaskii Nebi Ibraahim, meeshanaan ku arkuu yidhi markii la duminayey Kacbada Cabdullahi ibnu Zubayr uu duminayey. Qaala Jariir wuxuu yidhi: faxasartu waxaan xisaabay min alxijri, Xijru Ismaaciil waxaan ka xisaabay sittata adrucin aw naxwaha, 6 dhudhun ama wax la mid ah ayaan ka xisaaboo daakhilulkacba uu ku tilmaamay inuu ka mid yahay, daakhilulkacba inuu ku jiro uu ka mid yahay nabigu uu xisaabay. Waa riwaayadii marka aan dhehaynay waa mutlaqa, riwaayadkanaaba si fiican u xadidaya xijriga dhan inuusan beytka ka mid ahayne ilaa 6 dhudhun iyo wax la mid ah in la leeyahay yacni beytkuu ka mid yahay. Kabacdi marka waa sidaas dhismahaas haddii lagu dayn lahaa Cabdullahi ibnu Zubayr, ilaa waa tamanigii nabige sala allahu alayh wasalam, tamanigii nabiguu xaqiijiyey sala allahu alayh wasalam Cabdullahi ibnu Zubayr, sidaa haddii lagu dayn lahaa wayba roonaan lahayde. Kabacdi markii la dilay Cabdullahi ibnu Zubayr oo ninkii Xajaaj la dhihi jiray uu dilay, Xajaaj wuxuu yidhi: dhismihii waan duminah uu yidhi, dhismihii Cabdullahi ibnu Zubayr waan duminah uu yidhi. Dhismihiiyuu dumiyey, markaasuu sidii Quraysh ay ahaa jirtay haddana uu dib ugu celiyey Xajaaj binu Yuusuf isagoo kula dagaalamaya Cabdullahi ibnu Zubayr. Wuxuu yidhi faslun, fasal dheer oo meesha taariikhda ka sameeyey Kacbada. Faslun uu yidhi: lam yadkur ilmusanifu raximahu llahu tacaala qisata takyiiri alxajaaj, qisadii Xajaaj uu ku bedelay sheekhu ma sheegin, limaa sanacahu Ibnu Zubayr, wixii Ibnu Zubayr uu sameeyey. Waqad dakarahaa Muslim fii riwaayati Cadaa qaal: falamaa qutila Ibnu Zubayr, markii la dilay, kataba alxajaaju ilaa Cabdilmelik ibni Marwan. Cabdilmalik ibni Marwan waa madaxweynihii xilligaas, Xajaajna wasiiru difaaciyuu ahaa markaas, wasiiru difaaciyuu ahaa markaa Umawiyiintii. Yukhbiruhu, asagoo u sheegaya ana bna Zubayr qad wadacahu calaa usin, asaas inuu ku dejiyey beytka Ilaahay, nadara alcuduulu min ahli Maka ilayhi ay fiiriyeen. Fakataba ilayhi, Cabdilmeligaa u qoray: innaa lasnaa, annagu ma nihin, min taldiikhi Ibni Zubayr, Ibnu Zubayr wasaqayntii beytka uu wasaqeeyey, fii shayin waxba ka mid mihin, mana raacayno qaabka uu dhisay beytka. Hadda waana sidii xadiiska waafaqsanayd, waa tacasub wuxuu saa ay u leeyihiin Umawiyiintii, tacasub weeye. Cabdullah ibn Zubayr siduu ku dhisay waa sidii nabigu waafaqsanaa sala allahu alayh wasalam oo nabigu uu tamaninayaba. Amaa maa zaada fii duulihi uu yidhi fa aqirahu, horta wixii dhirirkiisa uu ku siyaadiyey isaguu yidhi. Wa amaa maa zaada fiihi min alxijri, wixii Xijru Ismaaciil dhinaciisa uu siyaadiyey Kacbada, faruddahu ilaa binaa'ihi, dhinacii xilligii xeer Quraysh meesha xuduuddii hore ku soo celi. Wasudda baabahu aladii fataxahu, albaabka uu furay Cabdullahi ibnu Zubayrna waa albaabkii nabigu tamaniyadda, albaabkii nabigu tamaniyey waay sala allahu alay wasalam, xiruu yidhi albaabkaasna. Fanaqadahu wa acaadahu ilaa binaa'ihi, Sidii heer Quraysh xilligeeda ahaa jirtuu dib ugu soo celiyey. Walilfaakihi min dariiqi Abi Uways can Hishaam ibni Curwa fabaadara yacni alxajaaj fahdamaha wa banaa shiqaha aladii yali lxijra, dhinaca xijriga xigana waa dhisay. Wa rafaca baabaha wa sada albaaba algarbiya, albaabkii dhinaca galbeed uu yidhi nabigu waa ka furi lahaa, Cabdullah bin Zubayr uu saxay, waa xiray. Qaala Abu Uways faakhbaranii gayru waaxidin min ahli alcilmi ana Cabdalmelik nadima inuu ka shallaayey calaa idnihi lilxajaaji fii hadmiha. Maxaan ugu fasaxuu yidhi kacbadii in maaragtaa la dumiyo mar kale. Wa lacna alxajaaja, xajaajna waa lacnaday, balaayo kugu dhacday yidhi waxaan u fasaxay. Walibni Cuyaynata can Daawuud bni Shaabuur can Mujaahid faradda aladii kaana bnu Zubayr adkhala fiiha min alxijri. Qaala faqaala Cabdulmelik wadidnaa waxaan jeclaan lahayn annaa taraknaa Abaa Khubayb, Abaa Khubayb Cabdullahi bni Zubayr kunyadiisii wey, annaa taraknaa Abaa Khubayb iyo wamaa tawallaa min dalika, saasaan jeclaan lahayn. Waa khaladnu yidhi, khaladaan ku dhacnay. Ilaa isagu wuxuu sameeyey wixii nabigu tamaniyey sala allahu alayh wasalam ayuu asagu sameeyey. Qaala alimaam albukhaariyu raximah. Marka ilaa hadda yowmina haada kacbadu waxay u dhisan tahay waa habkii nimankii Umawiyiinta iyo Xajaaj ay u dhiseen wey. Waa Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi habka u dhiso dhinaci xilligii Qurayshna ay ahaa jirtuu dib ugu celiyey, ilaa yowmina haada saasay u dhisan tahay. Marka xilligii waxaa jiray uu qabtay Abu Mansuur talada, markuu qabtay madaxweynihii Abu Mansuur oo yani markaas joogay Imaamu Maalik xilligiisii joogay, ayaa wuxuu yidhi Imaam Maalik intuu la tashaday wuxuu yidhi kacbadii mar kale aan dumiyo, mar kale aan dumiyo. Cabdullahi bnu Zubayraa saxsanaaye, waana tamanigii nabiga sala allahu alayh wasalam. Imaam Maalik ka warran kacbadii haddaan mar kale ana dumiyo. Markaasuu wuxuu yidhi bilaahi calayka laa tajcal ilkacbata lucbatan lilumaraa, ilaahan kugu dhaarayaa kacbada cayaar ha ka dhiganin uu yidhi madaxdii haddaad tihiin. Haddaad adigu sidii aad nabiga sala allahu alayh wasalama yacni uu tamaniyey Cabdullahi bnu Zubayrna uu ku saxay haddaad dib ugu celiso mid kalea imaanayuu yidhi. Haddana kaasuu leey haddana sidii Quraysh, ilaa nabigaa ku arkayay sala allahu alay wasalam Quraysh naftoodii, sidii Quraysh aan u celin, haddana mid kale sidii Cabdullahi bnu Zubayr aan u celin. Marka beytka Ilaahay luc buu noqonaa yidhi lagu cayaaro. Xajaaj sidii isaga dhisay aan isaga nabadgelin uu yidhi. Saasuu u iftooday Ibnu Maalik, waxaan leeyahay Imaam Maalik. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu fadli alxaram. Haadaa midkani baabu fadli alxarami, fadliga xaramku uu iska leeyahay ayuu u baab yahay. Imaam Albukhaari raximah llahu tacala baabkan wuxuu uga hadli doonaa fadaa'ilka ku soo arooray aayaad iyo axaadiis xaramu Maka walmadiina almunawara. Wa qowlihi tacaalana waa u baab Ilaahay uu yidhi inamaa in kale maahane umirtu waxaa lay amray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi tan rabbigeedii aan caabudo albaldati magaalada ah oo Maka almukarama alladii kaasoo xaramahaa beledkaasoo Ilaahay uu xushmeeyey. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay kullu shay wax walba Ilaaha iskale. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna min almuslimiina, muslimiinta inaan ka mid ahaado. Wa qowlihi jalla dikruhuna waa u baab Ilaahay uu yidhi awalam numakkin lahum, heer Quraysh ma aanan dejin miya xaraman aaminan, xaram aamina ma aanan dejin miya. Ilaaha ugu manno sheegtay subxaanahu wa tacaala xaram aamina heer Quraysh in la dejiyey, xaramkaas aaminka ahoo yujbaa bimacnaa yuxmalu ilayhi xaggiisa loo soo xambaarayo hamaraatu kulli shay, shay walba midhihiisii xaggiisa loo soo xambaarayo. Risqan xaaluu yahay risqi, risqigaasoo min ladunnaa annaga agteenna ka ahaaduu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waana taas aayaddaasuna sidaa way ugu rumowdo. Markaad xaramka aad tegtid suuqyadiisa waxaad arki caalamka meesha ugu shisheeya midhaha mara laga keeno iyagoo darya oo cusub ood leedahay hadda miyaa beertii laga soo gooyey ayaad suuqa ku arkay. Magaalada Maka Almukaramana wax ka baxaba maba jiraanba, hal mir kama baxdo. Mucjizaadka rabbaaniga Ilahay uu ku manaystay beledka mukaramka ah wax aan laga helina ma jiraan midhaha caalamka, iyagoo weliba daryahoo aad leedahay hadda geedkii laga soo gooyey aad is leedahay suuqyada ka heli. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shayin risqan min ladunna walaakina akharahum dadka intooda badan laa yaclamuuna ma ogu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qala alimam albukhaari raximah llahu taala xadaثana Caliy bn Cabdillahi almadini qala xadaثana Jariir bn Cabdilxamiid alkuufi can Mansuur huwa almuctamir, Mansuur ibn almuctamir alkuufi, can Mujaahid bni Jamrin almakiyi min a'immati almufasiriin, can Daawuus alfaqiih alyamani, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yowma fatxi Maka wuxuu yidhi ina hada albalada xaramahu allah, beledkan Ilaaha xarimay oo xushmeeyey oo qadariyey. Waxaa Ilaahay ku xushmeeyey waxaa ka mid a laa yucdadu shawkuhu, qodaxdiisa xataa lama goosan karuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walaa yunafaru sayduhu, ugaarkiisana lama didin karo, ugaartiisana lama ugaaran karo, lama didin karo. Walaa yaltaqidu, yultaqadu mase yaltaqidu ya walaa yaltaqidu shaksigu ma gurbin karo luqadatahu baadidiisa, xaramka baadidiisana qof qaadi karaahi ma jiro ilaa man carafahaa, qof haybaarinaya maahane.
Oo baadidiisu xataa way khilaafsan tahay xagga xukumka iyo axkaamta baadida dhulalka kaleoo, yacni lama milkin karo. 1000 sano haddaad haysid, boqolaal sano haddaad haysid, waxa weeye ma milkin kartid. Weligaa waa iska hayna, waa haybaarinaya weliga. Walaa yaltaqidu luqadatahu, ma gurbin karo, ma qaadi karo, ilaa man carafahaa, qof haybaarinaya mahay. Xataa gaaladiiyaa xilligan qirtay Maka Almukarama iyo Madiinatu Almunawara, labada xaram, fadiilada iyo qiimaha ay leeyihiin. Warbixin waxaa jirtay 2015-kii qolo dayax gacmeedka oo cirka tageen ayaa waxay hoos u soo fiiriyeen 2015-kii, laakiin haddaa la soo baahiyey warbixintaas. Iyagu waxay ogaadeen waa mucjize ay ogaadeen, laakiin hadday baahiyeenoo Twitterkay hadda ku baahiyeen, tiifiyada oo afka carabiga ku hadla qaybo ka midana waa lagu nashriyey. Niman Raashiyana waxay tageen dayax gacmeed ay raaceen. Markii dayax gacmeedkii ay raaceen ayay waxay yidhaaheen: waxaan soo fiirinay adduunka, adduunkii dhammaayaa hoostooda yimid, adduunkii aan soo fiirinay. Waxaan yidhaheen waxaan aragnay adduunkiiyo wada mugdi ah ilaa laba buqco maahane, laba buqcoo indhaha naga qabatay nuurkoodii ayaan idilaacnoon aragnay yidhaaheen. Labadii buqco waxaan ku fiirinay yidhaaheen qariidaday markaa wateen oo meel walba markaa cajaa'ib ay ku arkaan ay qariidada ka fiirinayaan. Khariidadii markaan fiirinay waxaan aragnay in labada buqcoo nuurkooda indhaha naga qabtay oo inta kalena aysan nuuraynin inay yihiin Maka iyo Almadiinatu Almunawara ayaan ogaanay. Haddaa la faafiyey, usbuucyadan ayaa la faafiyey, laakiin arrintaas waxay ogaadeen 2015-kii, waa 2 sano ka bacdi markay arkeen. Iyaga marka waxay leeyihiin waan iskhilaafnay oo waxaan isku khilaafnay yidhaaheen macluumadaas aan ogaagnay aan faafinno iyo yaanaan faafin. Qola Raashiyaan ka mida waxay yidhaaheen yaanan faafinoo muslimiinta caqiidadooda xoog ku yeelanaysa, macnawiyaadkooduna waa ku dhismaayay quluubta muslimiinta, marka yaanan faafin macluumadan. Mid ayaga ka mid aha markaa Twitterka hadda soo dhigay oo faafiyey, kanaalada carab af carabiga ku hadla qaybo ka midna way ka soo xirteen luqaddiisii isagoo la tarjumayo hadlaya. Ninkii Raashiyaanka ahaa wuxuu yidhi macluumadaas anuu ma qarinayo, waa cilmi, cilmina lama qariyo. Waan aragnay hoos markaan soo fiirin waxaan aragnay uu yidhi laba buqcoo indhaha naga qabtay nuurkoodii oon xamili weynay. Labadii buqcana waxay noqdeen uu yidhi Maka Almukarama iyo Almadiinatu Almunawara. Waa Ilaaha tusaya subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu tawriihi duuri Makata wa bayciha wa shiraa'iha wa ana annaasa fi lmasjid alxaraami sawaa'un khaasa. Haadaa midkani baabu xukmi tawriihi duuri Maka, guryaha Maka dhaxalsiintoodii, dhaxalsiintaas xukumkeedu u baabya, iyo wa baycihaa wa xukmi baycihaa, guryaha Mako beecooda, beeca xukunkeedana waa u baab, iyo wa shiraa'ihaa, iska iibintoodii inuu qofku iska sii iibiyo inay bannaan tahay. Wa anna naasana waa u baab dadku fi lmasjidi alxaraami sawaa'un, masjidulxaraam dadku inay ku wada siman yihiin, cid cid ka xigta aysan jirin. Akhusu waan khaas yeelaahu yidhi Bukhaari, khaasatan meesha lagu siman yahay waa masjidulxaraam. Amaa Maka laguma sinno, qof walbaa gurigiisu xaq u leeyahay, waa soo gadan karaa, waana iska iibin karaa, sida guryaha kale la mid tahay, milkan wa shiraa'an wa baycan ay la mid tahay. Laakiin meesha lagu siman yahay waa masjidulxaraam uu yidhi Bukhaari. Jumhuurtuna saasay u badan yihiinba, jumhuurtu saasay u badan yihiin. Jumhuurta waxay isku khilaafeen, culimmadu waxay isku khilaafeen sideedaba duuru Maka la isku khilaafay. Guryaha Maka, magaalada Maka Almukarama, qof shaksi guryaheeda u milkin karaa horta ma jira, mise dadka dhan uu ka dhexeeya? Maadaama xaramkii ay tahay, xaramkii maadaama Maka Almukarama ay ka mid tahay, dadka dhan miyay u siman yihiin Maka? Dadka dhan bay u siganta, mise shaksi waxaa jira gooni u milkin kara, boos boos iyo guri guri u milkin kara, oo dadka caalamka kale guryihiisa miyay la mid tahay? Jumhuurulfuqahaa waxay leeyihiin caalamka kale la mid tahay xagga milkiga, xagga shiraha, xagga beeca. Waa la milkin karaa, waa la kala dhaxli karaa, waa la kala iibsan karaa, waa guryaha kale sida loo milkiyo kale. Saa adiladaasuna sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Waxa aayaddan soo socota ay ka hadlaysana Bukhaari wuxuu leeyahay waa masjidulxaraamka. Waxa Ilaahay uu leeyahay dadku waa ku siman yihiin waa masaajidka, amaa guryaha qof walbaa gurigiisa waa leeyahay, magaalada Maka guryaheeda waana la kala dhexli karaa. Waa liqowlihi tacala, liajli qowlihi tacaala: ina aladiina kuwii yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaruu gaaloobay oo wayasudduuna annaasa dadka ka jeedinaya oo ka hor taagan can sabiilillaahi jidka Ilaahay dadka ka hor istaagay, walmasjidi masaajidkiina dadka ka hor istaagay, masjidkaasoo alxaraami la xushmeeyey, alladii masjidkaasoo jacalnaahu linnaasi sawaa'an. Halkaasuu ka qaatay, halkaasuu Bukhaari ka qaatay. Wuxuu leey wa ana annaasa fi lmasjid alxaraami sawaa'an khaasa, amaa Maka laguma sinin, Maka laguma sinno, qof walba gurigiisa asagaa iskale, qof walba gurigiisa asagaa iskale. Alladii masjidkaasoo jacalnaahu masjidka linnaasi dadka aan uga yeelnay sawaa'an mid siman aan ka yeelno, dadku ay ku siman yihiin, sawaa'an aan ka yeelnay mid ay ku siman yihiin. Alcaakifu yaa ku siman? Midka ku nag fiihi xaramka dhexdiisa, qofka ku nagoo magaalada dekan.
Iyo walbaadi bimacnaa alghariib, qofka baadiga aho baadiyaha ka yimid oo ghariibka ah, aafaaqiga ah, waa ku siman yihiin masaajidka. Qof laga eryi karo iyo qof laga bixin karaa ma jiro. Waman yuriidu, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii doona fiihi xaramkaas dhexdiisa, qofkii ku doona, bimacnaa munkaran, munkar qofkii ku doona xaramka dhexdiisa munkar ku sameeya, biilxaadin xaaluu ku dheehan yahay, bimacnaa bimaylin can ilqasdi, waddada toosan asagoo ka leexday dulmi ku doona ku sameeya munkar, bidulmin xaaluu ku dheehan yahana munkar ku doona. Waa iraado kaliya qofkii doonaa le, qofkii munkar ku sameeya lama dhihina. Waman yuriidu Ilaahay, qofkii xataa is yidhaaha ku samee, nudiqhu, qofkaa waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliim, cadaab naftiisa xanuunjiya ayaan dhadhansiinaynaa hur Ilaahi subxaanahu wa tacala. Marka Imaam Albukhaari meesha uu ka deliisanayo waxaa weeye meesha lagu siman yahay waa masjidka, amaa magaalada laguma sinna. Magaalada laguma sinno, qof walba gurigiisa asagaa iska leh, waa laga dhaxli, waa iibsan karaa, isaguna waa soo iibsan karaa magaalada Maka. Albaadi addaari way yidhi, qofka ku soo darriyo meesha hore aan u deganayn, mackuufan walhadya, hadyigiina diidaya gaaladii, mackuufan maxbuusanaa loola jeeda, xaalu isagoo la xabiso hadyigii ay diideen in Kacbada iyo xaramka la gaarsiiyo ay diideen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Asbaq, huwa Asbaq ibn alfaraj almisriy, qaala akhbaranii Cabdullahi bn Wahbin almisri can Yunus wa Yunus bn Yaziid alayli can ibni Shihaabi Zuhri can Cali bni Xusein almacruuf bizayn alcaabidiin min ali beyti rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam can Camr bni Cuthmaan, Cuthmaan bni Cafaan wiilkiisii wey, Camr bni Cuthmaan bni Cafaan, can Usaamata bni Zaydin radi allahu tacala canhuma annahu qaal: yaa rasuula Allahi, ayna tanzilu fii daarika bimaka? Rasuulka Ilahi, xaggee degi doontaa markaa magaalada Maka aad gashid? Xaggee degi? Fii daarika, daartaadii miyaad degi? Bimakata, fii Maka, Maka dhexdeeda xaalay ahaatay daartaadu, gurigaaga magaalada Maka ku yiil miyaad degi doontaa? Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wahal taraka Caqiilun, Caqiil ma ka tegey, min ribaacin, deegaamo miyuu nooga tegey, ow duurin, mase guryuu nooga tegey? Wixii dhammaay Caqiilaa iska qaatay yuu yidhi. Wa kaana Caqiil wuxuu ahaa warisa Abaa Aalib, Abaa Aalib oo aabbihiisa ahaa, asagaa guryihii deegaanadii oo dhan ba asagaa ka dhaxlay. Huwa Caqiilkaasaa dhaxlay iyo wa Daalibun, labadooda ilaa gaalay ahaayeene, labadoodu gaalay ahaayeen, maadaama isaguna Abu Taalib gaalnimo uu ku dhinto, xagga diinta ay ka midaysan yihiin kufriga, ayaga bisaa la wareegaba oo dhaxlayba. Walam yarihu Abu Taalib ma dhaxlin, Jacfarna ma dhaxlin, walaa Caliyu bni Abi Aalibna ma dhaxlin, oo iyagu muslimiin ay ahaayeen, labadaas ma aysan dhaxlin aabbahood radia allahu tacala canhuma shay-an, waxba iyagu ma dhaxlin, liannahumaa kaanaa muslimayni, labadooda muslimiin ay ahaayeen. Wa kaana Caqiil wa Daalibun kaafirayn ay ahayd, saas iyagu aabbahood u dhaxleen oo deegaanadii dhammayba iyagaa la wareegu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Xaggee degnaa? Bukhaari maxalu shaahidku yidhi halkaas wey, in guryaha caadiga, guryaha Maka ay la mid yihiin oo lakala dhaxli karo, la kala dhexli karo, la kala beecsan karo, la kala shiraysan karo wey. Wa kaana Caqiilun wa Daalibun kaafirayni. Fa kaana Cumar bnu Lkhadaab wuxuu ahaa yaquulu mid dhahaya: laa yarisu lmu'minu alkaafira, uu dhihi jiray Sayidina Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: qaala ibnu Shihaabin: wa kaanuu, salafku waxay ahaan jireen, yata'awaluuna kuwa fasira qowl Allahi tacaala, qowlkan Ilaahay oo soo socda waxay ku fasiri jireen biwilaayati almiraah. Had u soo qadari wilaayada aayaddu sheegi doonto, waxay ku fasireen salafku wilaayat almiraah, wilaayadii dhaxalka. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyena, wahaajaruu, soo hijrooday, magaalada Madiinatu lmunawara u soo haajiray, wajahaduu, jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, xoolahoodii iyo naftoodiiba fii sabiili illahi kula jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow, kuwaas soo dhoweeyo, soo dumay, wa nasaruu, u hiiliyey, ulaa'ika kuwaas waa muhaajiriini ansaar ee aayaddu ka sheekaysa, kuwa u hiiliyey iyo kuwa muhaajiriina. Kuwaas muhaajiriini ansaar bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, kuwa kale kuwa xidhiiriya wey. Wilaayadaas salafku waxay ku fasireen awliyaau bacdintaas biwilaayati almiraah, oo waxaa laysku dhexli jirayba islaamnimadaa laysku dhexli jiray intaan la nasakhin, islaamnimadaa laysku dhexli jirayba, saasuu ula jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu nuzuuli nabiyi sala allahu alayh wasalama Maka. Haadaa midkani baabu nuzuuli nabiy, nabiga sala allahu alayh wasalama degiddiisii ayuu u baab yahay, Makata, Maka uu degay nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddaba nuzuuli nabiyi Maka ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay tarjamada waxaa weeye mowdicu nuzuulihi aa loola jeedaa, xagguu Maka ka degey nabigu sala allahu alayh wasalam, Maka markuu yimid nabigu sala allahu alayh wasalam meesha uu degay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan, huwa Alxakm bnu Naafic alximsiy, qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata alximsi can Zuhri qaala xadathanii Abu Salama ana Abaa Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi xiina wakhtigii araadda uu doonayey quduuma Maka, magaalada Maka soo geliddeeda markuu doonay nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: manzilunaa hadan, deegaankeenna, hadan, berri aan degayno, in shaa allahu tacaala, bikhayfi Bani Kinaana, halkaasaan degaynaa. Waa Waadilmuxasab, Waadilmuxasabka aan soo marno nabigu sala allahu alay wasalam uu degay, oo Khayf Bani Kinaanana waa la yidhaha, Waadilmuxasabna waa la yidhaha, isku macnowo. Manzilunaa, deegaankeenna, hadan in shaa Allah, Bikhayfi Bani Kinaana, halkaasaan berri degaynaa, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddii markuu meeshaa nabigu degey sala allahu aleyh wasalam, waa waqti rujuucihi min Minan, sida riwaayaad hore aan ku soo qaadanay, waa markuu Mino ka soo laabtay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Xayثu meeshaasaan meel makaanaan degi doonnaa, yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, berri taqaasamuu ay isku dhaarsadeen gaaladu cala alkufri, gaalnimada ay isku dhaarsadeen. Meeshii xilligii anigu Maka aan joogi jiruu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam oo diinta aan ka fidin jiray, meeshii ay ku saxiixdeen kufriga oo watabara'uu can Bani Haashim wa Bani Lmudalib, waa meeshii ay uga beri noqdeen heer Banu Haashim iyo heer Banumudalib oo ay yidhaaheen aan goyno oo yaan gabdhahooda la nikaaxsanin oo yaan wax laga iibsanin. Meeshii saxiixaas uu ka dhacay dulmiga ah, halkaasaan degaynaa buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Shukran lirabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin annagoo ugu shukrayna meeshaasi munkarka lagu hayi jiray iyo dulmiga lagu hayi jiray iyo meesha hadda dadkiiyo guuraaya, saxaabadiiyo guuraysa, muslimiintiiyo guuraya, meesha ay degayaan maanta waa shukri lirabbi alcalamin, halkaasaan degaynaa buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا الحميدي قال حدثنا الوليد، هو وليد بن مسلم الدمشقي، قال حدثنا الأوزاعي عبد الرحمن الأوزاعي قال حدثني الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: min algadi yowma الnaxri, min algadi beri, yowma الnaxri, maalinta yowma naxri ah. Cibaarada asalkeedu wuxuu ahaa hadaata yowmi naxri, waa la kala jarjaray mooye. Qaala nebiyu wuxuu yidhi sala allahu alيh wasalam: min algadi yowma الnaxri, hadaata yowmi naxri wey macnaha loola jeedo. Aroorta yowmunaxri, aroortii yowmunaxri ayuu nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi, waa maalintii yowmunaxriga, maalintii ciidda, maalintaas ciidduu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alيh wasalam, walxaal huwa nabigu sala allahu alيh wasalam biminan uu ku sugan yahay, asagoo Mino joogu wuxuu yidhi: naxnu naaziluuna gadan bikhayfi Bani Kinaana xaythu taqaasamuu cala alkufri. Saasuu yidhi. Cibaaradu saasay marka ku saxmi wey, isugu aadan tahay. Qaala nabiyu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: min algadi yowma annaxri, hadaata yowmi naxri ayaa cibaarada asalkeedu, asalkaasaan ku wadayna. Min algadi yowma annaxri, hadaata yowmi naxri, aroortii yowmunaxri uu hadalkan jeediyaa loola jeedaa nabigu sala allahu alيh wasalam. Xagguuna ku sugnaa markuu hadalkan dhahayey? Walxaal huwa biminan, isagoo Mino joogu hadalkan yidhi o wuxuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam: naxnu naaziluuna gadan bikhayfi Bani Kinaana xaythu taqaasamuu cala alkufri, si aan Ilaahay uga shukrino bal dhibka maaragtaa meeshaa lagu hayn jiray iyo meesha guusha Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Yacni bidaalika hadalkaas khayfu Bani Kinaana wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alيh wasalam almuxasab. Khayfu Bani Kinaana iyo muxasabku waa bimacnan waaxidu. Muxasab halkaasaan degaynaa yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Haddee hadanta markuu nabigu leeyahay sala allahu alيh wasalam naxnu naaziluuna hadan markuu leeyahay, hadanta nafteeda majaaza ku jiree, ulajeeddadu waxa weeye waa haalith cashri Dilxija, sida riwaayad hore aan ku soo marnay. Waa markuu nabigu baxayey sala allahu alيh wasalam, xajkiiba uu dhammaaday, waa 13aadka Dilxija ula jeedaa. Laakiin markay cibaarada daahirkeeda fiiriso waxaad u malayn maalintii yowmunaxri uu nabigu wuxuu yidhi naxnu naaziluuna hadan bikhayfi Minan, 11aadkaan u malayn meesha la degayo inay tahy, waana 13aadka ogow marka la degay. Cibaarada asalkeeda waxaad u malaysaa daahirkeeda haddaad fiiriso yowmunaxri uu hadalkan jeediyey oo maalintii tobanaadka ah. Maalintii tobanaadku wuxuu yidhi naxnu naaziluuna hadan bikhayfi Minan, waxay noqona marka 11aadka inuu halka degi doono, loolamana jeeda waa 13aadka. Marka majaaza hadanta ku jira, hadantaa majaaz loola jeedaaho thalitha cashar min Dilxija ula jeeda, 13aadka Dilxija nabigu sala allahu alay wasalam. Xaythu taqaasamuu cala alkufri, yacni bidalika almuxasab. Wadalika sha'nigaasina wuxuu ana Qurayshan wa Kinaana taxaalafad waxay isku dhaarsatay calaa Bani Haashim iyo wa Bani Cabdilmuddalib, ay calaa muqaadacati Bani Haashim aa loola jeeda. Meeshaas intay isugu tageen waxay ku go'aansadeen in la gooyo Bani Haashim iyo Bani Lmuطalib, aw amase Bani Lmuطalib, waa shakun min araawi. Maxay ku go'aansadeen oo isku dhaarsadeen? Balaayay isku dhaarsadeene an laa yunaakixuuhum, inaysan gabdhahooda nikaaxsan, an laa yunaakixuhum, inaysan u guurin, walaa yubaayicuuhum, inaysan wax ka gadin, xataa yuslimuu ilayhim annabiya, ilaa nabiga ay ugu gacan geliyaan sala allahu aleyh wasalam. Nabiga ilaa aad gacanteenna soo gelisaan haddaad reer Bani Haashim tihiin, gabartiinana yacnii ma idin guurinayno, gabdhana idin guurin mayno, waxna idinka iibsan mayno. Waa xilligii la go'doomiyey nabigeena sala allahu aleyh wasalam iyo heer Banu Haashim, heer Banu Cabdilmudalib oo dhan xilligii la go'doomiyey. Marka meeshaas saxiixu ka dhacay dulmiga ah, halkaasaan degaynaa buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Xikmad weynaa ku jirta. Wa qaala Salaamatu wuxuu yidhi, huwa Salaamatu bnu Rawx ibnu Khaalid Alayli can Cuqayl, adeerkiisuu ka qaadaa inta badan, Cuqayl adeerkiisa, ilaa Cuqaylkuna waa Cuqayl bin Khaalid Alayli wey, isaguna waa Salaamatu bnu Rawx ibnu Khaalid Alayli. Wa qaala Salaamatu can Cuqaylin wuxuu yidhi iyo wa Yaxya bnu Daxaaki, saas ma idin dhigay, wa Yaxya ibnu Daxaaki saasu, wa Yaxya bnu Daxaak isaguna wuxuu yidhi waa bimacnaa rawaa mar ilaa canaa noo soo socotee. Wa qaala Salaamatu can Cuqayl wuxuu ka wariyey wa Yaxya bnu Daxaak, huwa Yaxya bnu Cabdillaahi ibni Daxaak, awowgiisaa loogu abtiriyey aabbaha Cabdullaahi.
Wa Yaxya bnu Cabdullaahi bnu Daxaak Albaabulitiyu laysa lahu fii saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Halkan xadiisu Bukhaariga ku leeyahay waa Yaxyaha, Yaxya bnu Daxaakan ula jeednaa, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Daxaak Albaabulitiyu can Alawsaaci qaala akhbaranii Ibnu Shihaab wa qaala Bani Haashim wa Bani Lmudalib. Saas iyaga cibaaradooda ahayd. Qaalada waxa weye waa Salaame iyo Yaxyahaw. Salaama iyo Yaxya waxay yidhaaheen iyagu Bani Haashim wa Bani Lmudalib, khilaafan liriwaayati saabiqa. Riwaayada saabiqada waxay ahayd taxaalafat calaa Bani Haashim wa Bani Cabdidaasay ku khilaafeen. Riwaayada hore Cabdi wa Bani Cabdilmudalibi, tanna wa Banilmudalibi, Cabdigii iyagu ka jareen, wa Banilmudalibi. Qaala Abu Cabdillahi walbukhaari Bani Lmudalib riwaayada sheegaysaa ashbahu bisawaab, sida toosan iyadaa oo kaasho badan, taasaa sawaabka u dhow leeyahy Bani Lmuطalib in la yidhaha. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowli llahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisii ayuu u baab yahay. Aayaadkan uu sheekhu haddana soo deliiliyey fadliga uu iska leeyahay xaramka uu iska leeyahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: qowluhu baabu qowli llahi tacaala ilaa aakhirihi. Lam yadkur sheekhu ma sheegin fii hadihi tarjama xadiidan, wax xadiida, aayadahan bisuu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala. Wa kaannahu ashaara ilaa xadiidi Ibni Cabaas fii qisati iskaani Ibraahim lihaajara wabniha uu dejiyey fii makaani Maka, magaalada Maka booskeeda hadda ay ku taallo uu dejiyey. Wasayaأtii mabsuudan fii axaadiiث alambiya in sha Allahu tacaala. Baabu qowli llaahi caza wajal ayuu u baab yahay. Waid waqti xasuusta uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qaala Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, ijcal haada kan ka yeel kaasoo albalada beledka aaminan, ilaahu beled aamina ka yeel, wajnubnii, ilaahu aniga iyo wabaniya iyo carruurtaydaba ilaahu naga fogey an nacbud alasnaama, asnaamta inaan caabudno. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, inahunna asnaamtu adlalna kaiiran, in badanay lumiyeen, intaas badanoo min annaasi dadka ka mida. Waa min baabi alisnaadi ila sabab, sababkiiyaa loo isnaadiyo, waa sababu lidlaal. Iyagu awood wax kuma lumin karaan asnaamtee, in la lumay sabab u noqdeenaa loola jeedaa, in la lumo ayay sabab ugu noqdeen asnaamtu. Faman tabicanii, qofkii raaca, fa innahu qofkaasi minii anigu iga mid yahay, yuri nabiyullahi Ibraahim. Waman casaanii, qofkii icaasiyana, fa innaka gafuurun aa tahay rabbiyow alla dhaafid badan, gafuurkaasoo raxiimun. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayniyow, innii anugu askantu min duriyatii, carruurtaydii waxaan dejiyey biwaadin tog, toggaasoo hayri dii zarcin, abuur mid u saaxiiba kayrkiisa, meel waadiyahoo waxba aysan ka bixin, wax beera aysan ka bixin ayaan carruurtayda dejiyey. Cinda beytika, beytkaaga agtiisa ayaan dejiyey carruurtaydii, beytkaasoo almuxarami ee la xushmeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, liyuqiimuu salaata, askantuhum, askantuhum aad u soo qadaray ficilka mutacalliqii laamtan soo socota meeshay ku tacalluqi lahayd. Askantuhum, ilaahu carruurta waa dejiyey, liyuqiimuu salaata, salaadda si meeshan ay ugu oogaan oo beytkan meeshan ay ugu cibaadaystaan ayaan u dejiyey. Fajcal ilaahu yeel af'idatan, quluub ilaahu yeel, quluubtaasoo min annaasi dadka ka mida, tahwii inay u soo hoobanaysay jeclaanayso, ilayhim carruurtayda ay u soo hoobanaysay jeclaanayso, shawqan ilaa Maka, hilowga Maka ay u qabto. Ilahu meeshan dadka jeclaysay carruurtayda aan dejiyey. Warsuqhum, ilaahu carruurteydana ilaahu irsaaq, min athamaraat, miraha xaggooda ilahu ka irsaaq, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay shukriyaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu qowli llahi tacaala. Hada midkani baabu qowli llaahi caza wajal, ilahay qowlkiisa u baab yahay. Ilahi uu yidhi: jacala Allahu, ilahay wuxuu yeelay alkacbata, kacbadii, albeyta, beyduu ilaahay ka dhigay, beytkaasoo alxaraama ee la xushmeeyey, qiyaaman xaal uu yahay taagnaasho beytkaas, linnaasi, lidiini innaas, dadka diintoodana uu u taagan yahay, oo salaaddiiyaa lala qaabili oo salaaddii aan ansixayn isagoon la qaabilin, xajkii aan ansaxaynin isagoon la dawaafin, diintii arkaanteeda kuwa ugu waaweynaaba ku taaganba, qiyaaman linnaas. Washahrana, bishiina ilaahay waa ka yeelay, bish shahrigaasoo alxaraama la xushmeeyey. Walhadya, hadyigii, xoolihii hadyigaana ilaahay wuu yeelay, iyo walqalaa'ida, kuwii xoolihii la calaameeyey oo xaramka loo calaameeyey in lagu sadaqaysanayo, iyagana waa ka yeelay. Qiyaaman linnaasa loola jeeda, ad u soo qadari, oo iyagana shacaa'irtaas iyaguna waa shacaa'ir waaweyn oo ashhurulxurumka dagaalkii aan la joojin oo muslimka iyo gaaladii ixtiraamaya. Hadyiga iyo qalaa'idda jaahiliyadii xataa waa xushmaynayeeno, iyagana xushmo iyo qadarina ilahay dadka quluubtooda u yeelay, sida kacbadaba dadka quluubtooda ilahay qadarin uga yeelay. Daalika aljaclu, yeeliddaas aan yeelayna, ilaahay wuxuu yidhi litaclamuu, waa inaad ogaataan, ana Allaha ilahay yaclamu inuu ogsoon yahay maa shay, shaygaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, wamaa shayna ilahay uu ogsoon yahay shaygaasoo fil ardi, dhulka ku sugan, wa ana Allaha inaad ogaataan Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba ilahay inuu og yahay. Aayaddaasu marka sheekha u soo qaatay fadiilada beytka Ilaahay uu iska leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Caliy bn Cabdillahi walmadini Albasri qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala xadaثana Ziyaad ibnu Sacdin, Ziyaad ibnu Sacdin huwa Alkhuraasaani, can الzuhriyi can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alيه wasalam: yukharibu alkacba, waxaa kharibi doona dusuwayqatayni, laba shansho oo yaryar mid u saaxiibo, laba majoo yaryar, nin laba majihiis oo yaryar yihiin, ninkaasaa kacbada dumin doona oo kharibi doona, kaasoo min alxabashati, xabashada ka mida, aakhiru zamaanka nin xabashada ka mida Ayaa dudumi doona uu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam beytka. Xadiis kale waxaa ku soo arooray: ayuha annaasu duufuu bi hada albeyti qabla an yuxaala baynahu wa baynakum. Dadkanow, dawaafka beytkan badiya inta aan laydinkala dhex gelin beytkan iyo adinka aan laydinkala dhex gelin, khaabkaas intuusan imaanin. Riwaayo kale waxaa noo iman doonta fii ahnaa'i Albukhaari: fakaannii bihi aswada afjaca yaqlacuhaa xajaran xajaran. Waxaad mooddaa, yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, inaan hadda arkayo oo ninkaa xabashiga aan u jeedo, yaqlacuhaa xajaran xajaran, isagoo dhagax dhagax u fujinaya oo duminaya inaan arkayo u jeedo ayaad mooddaa, yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Maxaa yeelay majiyihiisii xuxunka ah ayuu tilmaamay xataa nabigu sala allahu alيh wasalam. Midkaa duminaya kacbihiisii majiyihiisii uu tilmaamay nabiga sala allahu alay du suwayqatayni min alxabash uu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Riwaayo kale waa aswada afjaca oo Bukhaariga noogu iman doonto, waa nin madow wuxuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا يحيى بن بكير، هو يحيى بن عبد الله بن بكير، قال حدثنا الليث بن سعد المصري عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها. Xa ma idin dhiga haddana xadathaniidaas ya saasaa fiican ba, aniga waa ka tegey inta badan ba xaaw taxwiilka ma sheego nusqadan, nusqooyinkaasaa xaaw taxwiilka ku fiican. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني xا وحدثني محمد بن مقاتل هو المروزي قال أخبرني عبد الله هو ابن المبارك المروزي قال أخبرنا محمد بن حفصة البصري عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كانوا يصومون عاشوراء قبل أن يفرض رمضان. Caashuraa lmuxaram ayay soomi jireen intaan ramadaanka la waajib yeelin. Ramadaanka intaan la waajib yeelin caashuuradaasaa la soomi jiray. Wa kaana yoomkaasina wuxuu yowmu caashuraa yowman uu ahaa yoomkaasoo tustaru fiihi, yoomka dhexdiisa lagu asturo, alkacbatu, kacbada lagu asturo. Kacbadaa dharka inta laga bedelo ayaa maro weyn oo qurxoon maalintaas ay u gelin jireen, sida haddaba la sameeyo. Haddaba sanad walba waa laga bedela, sanad walba maro qurxoonaad ugu tegi kacbadii. Waa noo iman doonaa kiswatulkacba la yidhaha, kiswatulkacba. Wa kaana yowman tustaru fiihi alkacba. Falamaa farada allahu ramadaana, Ramadaan markuu Ilaahay farad yeelay, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man shaaa an yasuumahu, qofkii doonaya yowma caashuraa inuu soomo, falyasumhu, ha soomo, waman shaaa an yatrukahu falyatrukhu, qofkii raba inuu ka tago yowmulcaashuraana ha ka tagu yidhi, waa sunnu yidhi nabigu sala allahu alيه wasalam, waajib ma aha. Qaala imaamu albukhaari raximah llahu taala: xadathana Axmed, huwa Axmed bnu Xafsin Assulami, qaala xadathanii abi, waa Xafsun Assulami qaadi Naysaabuur, qaadigii Naysaabuur, qaala xadathana Ibraahim, huwa Ibraahim ibnu Dahmaan Alharawi, can Alxajaaj bn Alxajaaj Albaahiliy Albasriy, can Qataadata can Cabdillaahi bni Abi Cutbata mowla Anas bni Malik, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alيh wasalam qaal: layuxajanna, la xajiye oo la xajiye, albeytu, beytkan Ilaahay xajkiisu waa soconah uu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Walayuctamaranna, loo cumraystee oo loo cumraystee beytka Ilaahay, bacda khuruuji Ya'juuja wama'juuj. Xataa calaamaadka qiyaamaha kuwa ugu waaweyn markay soo baxaan, Yajuuj wama'juuj, xajku waa soconah uu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, iyo cumradu way soconayaanuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markii calaamooyinka laakiin ugu waaweyn oo maalan qoraxdoo ka soo baxaysa dhinaca maqribka oo dhinaca galbeedka ka soo baxaysa, xilligaa markii la gaaro, hadde waa xilligaas marka ninkan uu imanayo, ninka xabashiga markuu imanayo kacbada uu duminayo. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Cabdullahi bnu Cutb buu ula jeedaa sheekhu, Abaanaa mutaabaceeyey, huwa Abaan ibnu Yaziid Alcadaar, iyo wa Cimraan, Cimraan huwa Alqaطaan, Cimraan Alqaطaan can Qataada. Wa qaala Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ula jeedaa, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi bimacnaa rawa, ilaa cana ka dambayse wa rawa ay ka dhiganta. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu ka wariyey can Shucba, qaala fii riwaayatihi, Shucba inuu riwaayadiisa ku yidhi, waa xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saacatu xataa laa yuxaja albeytu, saacadda qiyaamadu ma kacayso xataa laa yuxaja albeytu, ilaa beytka Ilaahayba aan laga xajinin. Haddee riwaayadii hore waxay noo tilmaamaysay saacadda calaamaadkeediioo jira in xajku soconayo oo Yajuuj Maajuujo jooga in xajku soconayo. Riwaayadana waxay noo sheegi laa taquumu saacatu xataa laa yuxaja albeyt, oo calaamaadka qiyaamaha qaybo ka mida markay yimaadaanba inaan beytka la xajinaynin. Labada riwaayo maadaama xoogaa daahirkooda uu tacaarud ka dhexeeyo, sheekhu waa jamciyo, wuxuu yidhi: walawalu, kan horaa, akharu badan, riwaayada horaa loo badan yahay, riwaayada hore oo ah layuxajanna albeytu walaa yuctamarna bacda khuruuji Ya'juuj wamaajuuj, taasaa loo badan yahay, riwaayadaasaa akharu buu leeyahy. Saasuu ku jamciyey sheekhu raximah allahu tacaala. Xaafid ya ay meeshan sharxeedaan fiirinaysa. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu laa taquumu saacatu xataa laa yuxaja albeyt, wasalahu waxaa xidhiiriyey isnaadka Alxaakim min dariiqi Axmed ibni Xambal canhu. Qaala Albukhaariyu: walawalu akharu, ay liitifaaqi man taqadama dikruhu calaa hada lafdi wainfiraadi Shucbata bima yukhaalifuhum.
Shucbaa la gooni noqday, wax ruwaaddii hore khilaafayuu sheegay. Wa inamaa qaala dalika, hadalkaasi waa yidhi Sheekh Bukhaari, lianna daahirahumaa atacaarud. Labada riwaayad waxaad moodaa daahirkoodu in iska hor imanayaan, lianna almafhuuma min alawal, xadiiska hore waxaa laga fahmi ana albeyta yuxaju bacda ashraadi saaca, oo saacadda calaamaadkoodii qaybo ka mid a iyagoo jooga in beytka la xajinayo. Wa min athaanina annahu laa yuxaju bacdaha, bacda ashraadi saaca inaan ba la xajinayn. Walaakin yumkinu aljamcu bayna alxadiiثayn, si kalea lagu jamcin karaa hu yidhi, sida Bukhaari uu ku jamciye aan ahayn. Fainahu laa yalzamu, ka laazimayo, min xaji الnaasi bacda khuruuji ya'juuj wama'juuj an yamtanica alxaju, xajku inuu mumtanic noqdo kama laazimayso fii waqtin ma cinda qurbi duhuuri saaca. Wayadhar, waxaa muuqanaya, wallahu aclam, ana almuraada biqowlihi layuxajana albeyt ay makaana albeyt, in la xajinayo beytka makaanka uu ku yaallo. Waa lima sayaأtii bacda baabin ana alxabashata idaa kharabuuhu lam yucamar bacda dalik. Marka waa la kharibay, laakiin makaankii yaa layska soo dawaafi makaankii ilaa ninkanaa kharibaya, isagoo markaa la kharibay beytkii oo la dumiyey ayaa makaankiisii ayaa loo xajin wey oo la dawaafi wey, saasuu ku xalliyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waqaala Cabduraxmaan can Shucbata qaal: laa taquumu saacatu xataa laa yuxaja albeytu walawalu akharu. Samica Qataadatu Cabdallaahi ayuu maqlay Qataada, wa Cabdullaahi isaguna xadiiska wuxuu ka maqlay Abaa.